Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usasiinku kooyahay xaruntuusa ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka fiirsada doontaanna mayba ku mid ahaa. Isbitaalada sida gaarka lan leeyahay ka badadahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba iyo iin ahaan dadka bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo ku kaafiyahayaan adeegyada iyo ku baahanayaan dhinaca caafimaadka. Maamulka gobolka Baay oo shacabka Soomaaliyeed ku codsaday intii ku shaqeeyaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Munaasabad la ka dhawaayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la ka goboday magaalada Muqdisho mayba ku qayb galeen lamada gol ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo saanis dhiibay nabad sugidda magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Hooyo Soomaaliyeed oo ariija ka xanuunsan magaalada Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hay'ado samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya mayba iyo ku codsatay intii gargaar degdeg ee la hadladeera. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kujeeda maamul goboleedka Puntland iyo mayba iyo daawo iyo deeq raashin iyo deersiyana isbitaalka yaala magaalada Gaalkacyo. Saas oo kaleed fiirsadayaal warka mayba isinka fiirsada doontaan xubintii isboortiska, akhbaaraadka binaankana mayba ku mid ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la eeday intii uu musuq maasuq sameeyey. Intaas mayba hayana qodobadii warka TV-ga Koonfur Galbeed inka doorka roonay. Haatana ka dhawaada warkii oo fidsan aan oo Faysal Sahal ina la diyaarintiisin akhri.